Minnesota guest speakers badan baan leenahay aan malaynayaa. Sheekh Cabdiraxmaan, most of the Soomaalida halkan degan aad bay u yaqaanaan, sababtoo ah wax badan ayuu halkan nagu soo booqday, asagoo dhinacyo badan naga taakulaynayo, waxna na barayo. Wuxuu imaam ka yahay masjidka Daarul Hijra, sidoo kale wuxuu khatiib ka yahay masjidka Daarul Hijra, sidoo kalena wuxuu ka yahay murabbi ardayda tarbiyeeya ardayda Minnesota, hadday ahaan lahaayeen sida inaga oo kale ardayda Minnesota Somali Students Union iyo kuwa kale oo dhan student clubska ka jira jaamacadaha ama collegeada Minneapolis. Marka insha Allah wuxuu noo jeedin doonaa dabcan isagana waxay ku saabsan cilmiga Islaamka iyo diinta Islaamka iyo knowledge kale aan baranayno, sida ay isku waafaqayaan, iyo waxyaabo badan inaga runtii inaan ogeyn oo na jeclaysiinayso inaan diinta Islaamka baranno, na jeclaysiinayso inaan dad mutacalimiin ah inay dhakhaatiir noqdaan, dad yacni meel ka soo baxa oo lagu tashado dad inay noqdaan. Dabcan waxa nagu baraarujinaya ayuu insha Allah inoo sheegi doonaa. Falyatafadal akhal mashkuur.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan u malaynayaa hadalba ma harin oo dadkii igu horreeyey iyo oday Cabdilla majaajiladiisa iyo dadka aad bay u wada farxeen baan u malaynayaa, soo maa? Maasha Allah. Markii hore Ilaahay mahad iskale subxaanahu wa tacaala inaga dhiga muslimiin. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Islaamka iyo inuu Ilaahay muslimkaa dhigo xaqiiqatan nicmo aada u wanaagsan weeye, waxaad u qiimo badan weeye. Sidaasaa wuxuu lahaa Cumar bnu Khadaab radi Allahu canhu: waxaan uga cabsi qabaa islaamka man laa yacrif aljaahiliya, qofkii aan diin la-aanta soo marin ee aan gaalnimada soo marin, qofkaasaan cabsi weyn uga qabaa islaamka. Maxaa jira, haddaad nicmada iskaga dhalato oo un aragto mar kasta adoo nicmadii haysta, dareemi maysid ilaa aad weydo nicmada. Marka Ilaahaysaa mahad iskale muslimiin inaga dhigay, alxamdu lilah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ina ilaaliyo, ha ina xifdiyo, idinka iyo inaga iyo caruurteenna Allah ha xifdiyo, ha ilaaliyo subxana wa tacaala. Intaa kadib waxaa mahadsan ururka ardada Soomaaliyeed inoo soo qabanqaabiyey barnaamijkan, inoo soo diyaariyey xafladan qiimaha badan. Iyaguna aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dadweynaha kasoo qayb gala ee isugu jira hooyooyinka iyo aabbayowga, dhallinyarada, wiilasha iyo gabdhaha, intuba aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Waxay la tahay waa wax wanaagsan inaynu maanta isugu nimaadno ardadeenii qayb ka mida oo qalin jabinaysa, ardadeenii qayb ka mida oo qaarkoodna high schoolkii dhammeeyeen, qaarkoodna muxuu ahaa collegekii ay dhammeeyeen, inaan isugu nimaadno wax aada iyo aada u qiimo badan weeye, wax aada iyo aada u wanaagsan weeye. Waxayna ila tahay in marar fara badan kuwan iyo kuwa ka fiican loo sameeyo ilmaha ama ardada markay qalin jabinayaan, oo la dareensiiyo inay communityga wax fiican kusoo kordhiyeen, in communitygu uu jecel yahay waxaanay sameeyeen, in la yidhaahdo yacni idinkaan idinla joognaa, idinkaan idin nahay, waan idin daba taagannahay, waan idin support garaynaynaa. Waxay la tahay in aad ugu baahan yihiin dadku markay meeshan oo kale soo gaaraan. Marka aad baad u mahadsantihiin idinkuna. Waxaan rabaa inaan intaas kadib kaftan yar idhaahdo. Haddaa markuu hadlaya Cabdiqaadir wuxuu dhahay waxaa fadhiistay niman oo ururka asaasay, gabdho soo kuma jirin marka wax ka asaasay ururka ardada. I hope so inay ku jiraan gabdho. Marka waa in gabdho lagu daro, taas waa kaftan weeye. Midda kaleeto, hadda waxaan tirinayay liiska inta qalin jabisay, haddaana khaldanayn high schoolka waxaa ku qoran meeshan 11 gabdhood inay dadka qalin jabiyey ku jiraan, college-kana waxaa ku qoran sagaal gabdhood taqriiban inay ku jiraan. Taa micnaheed marka waxa weeye dadka qalin jabiyey marka saddex loo qaybiyo laba inay gabdho yihiin, bishay aada u fiican tahay. Aan aada u rabno inay gabdho badan oo mutacalimiinu soo baxaan, aad bay u wanaagsan tahay oo wax muhim oo aynu rabno community-ga iyo muxuu ahaa yani in la sameeyo wax aada u wanaagsan weeye. Intaasuna marka waxa weeye waa dhiirigelin weeye. Waxaan rabaa inaan intaa kaftan kale kusii daro oo gabdhuhu ama dumarku maro fara badan waxay ku celceliyaan ama moodaan inay diintu waxbarashada u diiday, inay diintu dulmiday. Sax ma aha sidaasu. Way u siman yihiin gabadha iyo wiilku tacliinta, way u siman yihiin gabadha iyo wiilku waxbarashada.
Way u siman yihiin gabadha wiilku Ilaahay subxaana wa tacaala, way u siman yihiin gabadha wiilku jannada, way u siman yihiin gabadha wiilku naarta. Marka yani ma jiro obstacle odhanaya gabadha wax ma baran karto, gabadha waxaan ma jira yani. Marka waxaan rabnaa furastan iyo opportunity laga wada faa'iidaysto, ogaadaana gabdhuhu sidaa inay tahay arrintu. Ma dulminin islaamku, uma diidin tacliinta. Mararka qaarkood haddii aan ku soo kornay ama lifestyle yaro adag oo qallafsan aynu ka nimid oo yacni aada u yaro adag, ma aha in lagu diiday, duruuftaaba iska adkayba, waxa la haystaaba yaraaba. Marka kaa keliya un baynu ka nimide, wax diidaya tacliinta ma jiro. Marka waxaan rabaa inaan sidaas la dareeno insha Allahu tacaala. Kelimadeyda marka kooban waxaan doonayaa aanan aada ugu dheeraan insha Allahu inaan ka hadla islaamka iyo cilmiga oo in badan laga hadlay. Sheekh hadda iga horreeyaa tilmaamay qur-aanka aayadihii ugu horreeyey soo dega waxay ka sheekeeyeen in wax la qoro iyo qalimka. Maxaa jira? Qalimku waa adawaadka qoridda, waa wax wax lagu qoro. Waxayna tilmaameen in wax la akhriyo. Maxaa jira? Qofku markuu wax qori karo waxna akhrin karo, furihii tacliinta ayuu helay. Wax waliba kii buu leeyahay. Marka islaamku wuxuu tilmaamayaa aayadihii ugu horreysay soo dega in wax la akhriyo waxna la qoro. Iqra bismi rabbika aladii khalaq. Islaamku wuxuu tilmaamayaa nuun walqalami wamaa yasduruun, oo wuxuu Alla ku dhaartay qalimka iyo wuxuu qoro. Marka qiimo gaara ayuu leeyahay. Alraxmaanu callama alqur'aan, yani maxay ahayd? Callama alinsaan, callamahu lbayaan. Yani Ilaahay baa insaanka wax baray. Ilaahay baa subxana wa tacaala insaanka bayaan iyo wax fara badan oo kala duwan Allah siiyey subxana wa tacaala. Waxyaabaha Ilaahay uu ku manas sheegtay Nabiyullaahi Aadam waxaa ka mid ah wacallama yani ishagada wacallama yani asmaa'a kulla shay, yani inuu wax walba baray Nabiyullaahi Aadam, oo uu malaa'igta wuxuu kaga saramar ay tahay cilmiga iyo aqoonta. Idan waxa weeye cilmigu qiimahaasuu siinayaa islaamka. Waxaa la yaab lahu rabaa inaan isweydiino kitaabkeenna qur-aanka ah xajmigiisa ama baaxaddiisu intay la eg tahay. Waa wax yaroo intaa lagu qaban kara, soo maaha? Wax yaroo intaa lagu qaban kara wey. Imise kelimo cilmi ka sheekeynaysaad u malaynaysaa kitaabka qur-aanka inay ku jirto? Yaa gaasgarayn kara, isku dayi karaa? Gabdhahan ku bilaabaya. Yaa isku day? Imise kelimo oo cilmi ku saabsan baad u malaynaysaa inay qur-aanka ku jirto? Maybe 20, 30, 40, 50, imisaad u malaynaysaa? Haya, gabdhaha isku daya. Yaa gaasgaraynaya? Yaa isku dayaya? Qof baa rabaa wuxuu, qof baa 1000 yidhi, 1000 eray baa ku jirto cilmi ka sheekeynaysa qur-aanka, qof baa yidhi. Haye gabdhaha, yaa kaloo isku dayaya? Okay, haye wiilashow, haye yaa isku dayaya? Imise kelimaad u malaynaysa inay qur-aan ku jirto cilmi ka hadlaysa? Kelimatu cilmi keliya.
Ka mid ah walaqad anzalnaa linnaas walaqad anzalna alxadiida linnaas.
Good. Waxaa fiiri marka, waxaan rabaa, waa sax, kitaabka dhan baa cilmi ah, laakiin waxaa ku jirta kitaabka qur-aanka ah wax ka badan 700 oo eray oo cilmi ka hadlaysa. 700 oo eray oo cilmi ka hadlaysa kitaabka qur-aanka ku jirta. Calima yaclamuuna taclamuuna, yani 700 oo eray wax ka badan oo cilmi ka sheekeynaysa kitaabka qur-aanka ku jirta. Baybalka kuma jirto, ma ku jirto. Idan fiiri, islaamku waa inaga diinteen waxay tahay diinul cilm, waa diin waxbarasho. Lidalika ayuu Alla wuxuu leeyahay, fiiri: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat shahida allahu anahu laa ilaaha illaa huwa walmalaa'ikatu yani qaa'iman bilqist. Islaamka dhan marka qiimaha uu samaynaya qofka wax yaqaana saasuu samaynaya. Waxaa la yaabna qofka wax yaqaana, fiiri aqoontu qiimaha innaga inoo samaynayso. Aygu waa xayawaan liita, soomaha? Innaga agteenna xayawaan liita weeye aygu, soo maha? Aygu markuu aqoon leeyahay wuu ka qiimo badan yahay aygaan aqoonta lahayn. Maxaa jira? Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa ayga wax la baray ee mucallamka ee wax yaqaana, marka la yidhahdo shaqo loo diro oo la yidhaahdo uwaadha soo qabo ama yani adhiga iyo yani masalan waxaa loo dirayaa yani waxyaabaha la wada xayawaanka ah, neefkiibuu qabanayaa aygu, isagoo dhintay baad u tegaysaa, waad cunaysaa. Maxaa jira? Aqoonta iyo cilmigan ayuu aygii sharaf ku yeeshay, waa aygii waay. Idan waxa weeye aqoontu waxa weeye waa wax mar walba qofka qiimo u samaynaysa wey, wax mar walba wanaajinaysa weeyaan. Waxaa qur-aanku tilmaamaya oo kaleeto ma siman yihiin, muxuu ahaa, yani ma siman yihiin annuuru waadulumaat, mugdiga iyo nuurku ma siman yihiin? Ma sinna. Idan marka u horeysa walaalayaalow, aqoontaas yani diinteena islaamku waa diinulcilm, waa diin aqooneed wey. Marka inaynu ku dadaalno aqoonta, inaan ku dadaalno waxbarashada waa muhim.
Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa nabigu calayh salaam cilmi kasta oo bini aadamka wax taraya inuu faa'iido leeyahay, qofkan ajir laga siinayo. Idaa maata bnu aadama inqataca camaluhu ilaa min halaath. Qofku markuu dhinto camalkiisa uu go-ayaa saddex mooyaane. Saddex qof baa iyagoo dhintay camalkooda wuu sii soconaya. Saddexdaa waxaa ka mid ah cilmun yuntafacu bihi.